Rag hubaysan oo la sheegay in ay keensadeen ganacsato doonaysa in si sharci darraha ay ku dhistaan qayb ka mid ah dugsiga Hoyga Xamar Kilomitir 4 ayaa rasaas waxa ay ku fureen ardayda qaybta xanaanada dugsiga.
Ayaan intaa ka soo saarnay goobihii ay ku sugnaayeen, waxaan u kala diraynaa furimihii iyo deegaanadii ay ka kala yimaadeen ee difaac ay uga jireen ee dalka iyo dadkaba lagu difaacay.
Marka waxaan idin leeyahay, inta aqliga u saaxiibka ah ama inta soomaalinimada ay ku weyn tahay ama inta muwaadiniinta ah ama ninkii damkiisa damqanaya oo Soomaali ah, inaa maanta ay dhegaysatiin aan jeclaan lahaa, inaa dhegiina wax yar isiisiin, ay maqashiin. Marka arrintaas maxay tahay? Arrintaas waxay tahay ilmihii agoomanka ama ilmihii agoonta, hadba saa u taqaaniin, meelihii loo dhisay oo lagu xanaaneynayey ama waxbarasho ama yacni nafsadooda lagu ilaalinayey ama waxna lagu baraayey, inaa maanta ciidamo oo waxay xambaarsan yihiin la sheegi karin oo damal jadiid ah ay ummadda saas u qasaayaan, saas u qasaayaan.
Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba sar maqalkeena idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la daala dhacayso khilaafyo ooga imaanayo maamul goboleedyada dalka. Maxay tahay labada qodob ee saameynta la yaabka leh keentay ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu uga tegey, taasi oo ilaa iyo haatan uu maareyn lahay islamarkaana uu caqabadaasi ka gudbi laayahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Haddaba warkeena ayaa inugu faahfaahin doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo laga codsaday inuu xilka ka qaado Mahad Salaad iyo sidoo kale dadka ku agadhadhow iyo jawaab lama filaan ah oo uu bixiyey. Haddaba maxay tahay jawaabtaasi yaabka leh ee dadkii codsiga u gudbistay ra-iisul wasaaraha uu ugu jawaabay? Haddaba warkeennaha ayaan idinku faahfaahin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Dhanka kalena waxaa iyadana isa soo tarayso xaaladda maamul goboleedyada dalka qaarkood ay ku shaacinayaan inay gebi ahaanba la shaqaynaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruuray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa oo xalayto ka hadlayey munaasabadii 1da Luuli ayaa sheegay in arrintii iyo maalmihii ugu dambeysayba khilaafyadii u waday gebi ahaanba uu ka tanaasulay, islamarkaana uu noqon doono mid la shaqeeya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse. Arrintaasi oo dad badan ay u fasirteen in madaxweynaha waxyaabihii uu ka tabanayey gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in uu arrintaasi ka helay, khilaafkaasina gebi ahaanba horey looga socday. Haddaba waxyaabaha uu sheegay halkan ayaan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. James Swan oo ballanqaad weyn u sameeyey dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dalkeena Soomaaliya James Swan ayaa ballanqaad culus u sameeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu shacabka Soomaaliyeed usoo diray hambalyada ku aadan 1da Luulyo. Haddaba maxaa kusoo aadiyey in ergeyga gaarka Qaramada Midoobey sidoo kale xoghayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ay soo diraan hambalyooyin isku agdhidhow, taasi oo xumbaarsan ballanqaadyo kala duwan iyo sidoo kaleeto in ay hambalyo aan horey looga badanin ay usoo diraan? Waxaan ogeyn dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ergeyada gaarka ee Qaramada Midoobey ee Maraykanka marar badan ay hanjabaado kala duwan kala kulmeen inay halkaasi ka shaqaynaynin, islamarkaana ay marar qaar ay ku sigteenba in xilkooda ay ku waayaan. Haatanna ay bilaabeen in ay reynreyn ay muujiyaan, maadaama waxyaabo badan oo dowladdii hore aysan u fasaxaynin haatan ay heleen. Daawadayaal, dhanka kalena waxayna la wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo Suudaan. Shalay ilaa iyo maanta waxaa la sheegayaa in ay dhinteen in ka badan 11 qof oo rayd ah oo ku dhintay dadka ku mudaharaadaya gudaha dalka Suudaan oo kasoo horjeedo dagaalka lagu qaadayo dalka Itoobiya guud ahaan. Waxayna la wadaagi doonaa xaaladaha meesha ay marayaan iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka ugu waaweyn ee haatan ka socda gudaha dalka Itoobiya, oo ugu dambeyntii ay iyadu haatan Itoobiya noqotay in ay mudaharaadyo gobol kasta ay ka socdaan, taasi oo laga soo horjeedo dowladda dalka Itoobiya oo ka gaabisay in ay difaacdo xuduudaheeda. Dabadeed qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan igula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube-ka aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaarsii asxaabtaada kale. Haddii aad horeyn hore joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaasi ka sii. Sidaad warkeena ku maqlayseenba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa loo gudbiyey codsi ku aadan in uu gebi ahaanba wax ka qabto dhibaatooyinka uu geysanayo Mahad Salaad Oo 24-ka saac u dambeysay la sheegayo in la dilay ilaa iyo in ka badan saddex qof oo caan ka ah gudaha dalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan dad xildhibaano horey usoo noqday iyo sidoo kaleeto dad xilal waaweyn kasoo qabtay gudaha dalka Soomaaliya. Dadkani waxaa dilayso dabley hubaysan, kuwaasi oon la garanayn haybtooda, waxaana haatan ayba noqotayba in gudaha magaalada Muqdisho ay noqoto meel la isku fiijisanayo, taasi oo aysan ka jirin amnigii lagu naaloonayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kalena waxaa jirto ciidamadii ammaanka ee sugayay amniga ayaa iyagana waxa ay godoodsanaayeen ilaa iyo intii lagu jiray maalmaha toddobaadkii dabaaldegyada iyo sidoo kaleeto ka horba intii madaxweynaha uu xanuunsanaa, kuwaasi oo ka cabanaya mushaar la-aan. Arrintan ayaana haatan waxaa loo salka loo saarayaa in ciidamadan iyo dadka dhibaatada geysanayo ay yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maadaama aysan haysanin wax mushaara iyo sidoo kaleeto agabyadii aasaasigaha ee la siinayay. Arrintaasi oo jirto ayaana amnigii uu noqday magaalada Muqdisho mid faraha ka baxo, waxaana ay xildhibaanada iyo sidoo kale mas-uuliyiintani codsanayaan in Mudane Xamse Cabdi Barre, maadaama haatan la doortay islamarkaana uu yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in arrintani uu wax ka qabto oo uu la kaashado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama caafimaadkiisii haatan uu taam yahay islamarkaana uu kusoo laabtay xafiiskii madaxweynaha. Arrintanina uu yahay qofka wax ka qaban karo, maadaama Mahad Salaad iyo sidoo kale kooxdiisa asaga uu xilkaasi u dhiibay. Haddaba waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Dhanka kalena waxaa jirto laba qodob oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud caqabad weyn ku noqday, taasi oo ahayd laba waxyaabood oo aada saameyn u leh oo uu rabay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mar kasta oo madaxda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay caalamka wax ka doontaan, waxaa lagu xidhayaa in saxiixa Wasiir Beyle ay wataan, maadaama Wasiir Beyle uu ahaa mid asagu dhaqaalaha dalka kor usoo qaaday, islamarkaana deyn cafinta iyo sidoo kale nidaam kasta oo dalka lacag loogu raadinayo uu ahaa qofkii soo proposal garaynaya islamarkaana wax ka qabanayay. Arrintaasi ayaana waxay ku noqotay saameyn aada u weyn. Tan kaleeto waxaa weeye xidhiidhka wadamada dariska ee la ah wadankeena Soomaaliya, oo iyagu mar walba dhibaato iyo sidoo kale faragelin qaawan ku haynayay. Arrintaasi oo haatan iska yaraatay, oo madaxweynaha markii ay wadamadan ay soo qaadaan wax faragelina ama dhibaato ay ka geystaan gudaheena dalka Soomaaliya, iyo haddii ay noqoto heshiis la gelayo, madaxweynaha toosh ayaa lagu daarayaa, oo arrintii uu iska saxiixanayey ka mid ahayd baddii Soomaaliya waagii la saxiixay iyo waxyaabo aada u tiro badan oo ku saabsan arrimahaasi, madaxweynaha kuma dhiiran karo, oo arrintaasi haatan waa laga ilbaxay oo warbaahintii ayaa meel walba taagan. Madaxweynaha hal shir ma furi karo ilaa ay warbaahintu ay garab taagan tahay. Marka arrintaasina saameyn xoogan ayay ku keentay. Tan kaleeto waxaa weeye hanaanka lacag bixinta iyo mushaar bixinta gudaha dalka Soomaaliya. Haatan ciidamadii aysan qaadanin wax mushaara oo ay gudoodsan yihiin, oo 24-kii saac ilaa iyo toddobaadkanba ay wadeen ololo ay ku doonayaan in ay ku helaan mushaarkooda ay xaqa u leeyihiin, oo ay kasoo baxeen furmihii dagaalka iyo sidoo kaleeto meelihii ay kaga sugnaayeen magaalada Muqdisho. Arrintaasi madaxweynaha mar walba oo arrimaha ciidanka ama saraakiisha ay u imaadaan waxay kala hadlayaan mushaarka, oo ay ka cabsi qabaan in hadalkii madaxweynaha ee ahaa qofkan $100 oo mushaara qaadanaynin ilintaa iskaga baxday, in arrinkaasi uu madaxweynuhu uu kusoo laabto, taasi oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax weyn ka qabtay, oo ciidamadu ay qaadanayeen mushaarkooda bil kasta 23-deeda, 24-teeda. Arrimahaasi ayaad moodaa inay caqabad weyn ku noqotay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tan kalena waa hanaanka dayn cafinta iyo sidoo kaleeto lacagaha deeqaha ee la siinayo wadankeena Soomaaliya, oo saxiixa Wasiir Beyle la-aantii aan wax lacaga la siinaynin dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxaa khasab ku noqon doonto in Wasiir Beyle halkiisa loo daayo, maadaama ay rabaan in 5-tan sano, 40 sano ee soo socoto ay hogaamiyaan wadanka, ayna Bangiga Adduunka iyo sidoo kale IMF ta ay uga baahan yihiin lacaga aada u tiro badan. Markii looga yeedhay Wasiir Beyle golaha shacabka iyo sidoo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labada aqal Kulman si wax looga weydiiyo 5-tii sane ee lasoo dhaafay ama 4-tii sane ee lasoo dhaafay hanaanka lacagaha usoo xidhay iyo sidoo kale xisaab xidhkii 4-taas sano markii la weydiiyey oo su-aalihii lagu badiyey oo uu xataa wasiirka uu dareemay in laga rabo in xilka laga qaado ama wax saasa laga yaabo, ay xildhibaanada qaar ay soo istaageen oo xataa uu difaacay markii dambe guddoomiyaha golaha shacabka arrintaasi oo IMF-ta iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ay soo hadleen oo ay dhex galeen. Arrimahaasi ayaad moodaa in ay caqabad ku noqon doonto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka ee koowaad Mudane Xamse Cabdi Barre oo xukuumad haatan laga sugayo in uu soo dhiso gebi ahaanba xukuumaddaasi oo wasiir Beyle uun la soconina ay noqon doonto mid aad u adag. Dhanka kalena, khilaafka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareerayo, iyadoo markii mid lala heshiiyo midka kaleeto uu daaqada kasii baxayo. Waana tii ku dhacday madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilligii la doortay oon ogeyn in madaxda maamul goboleedyada oo markaasi uu joogay Shariif Sakiin iyo Geelle Xaaf iyo sidoo kaleeto madax la mid ah oo ayagu laf dhuungasha ku noqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii dambena uu ka takhalusay gebi ahaantoodba. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi kuma dhiiran karo oo intooda badan kuwii dhibaatada waday oo uu ka mid ahaa Deni iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe asaga ayay keensadeen, oo haatan waxyaabaha saxaafadda la marinaya ee la xidhiidha inay isku dhacsan yihiin iyo waxyaabo lamid ah inay arrintaasiba dhalantee tahay oo la rabo sidii looga takhalusi lahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto Qoorqoor oo ayagu dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saaxiib dhow la ahaa, sidii xilka looga qaadi lahaa waxyaabo lamid ah ayaa laga shaqaynaya. Walow haatan Cabdicasiis Laftagareen uu iskartay in lagu soo howlaya, islamarkaana xalayto munaasabadii 1-da Luuliyo uu ka jeediyey khudbad taariikhi, islamarkaana uu sheegay in gebi ahaanba uun la shaqayn karin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku arkay mardadaba iyo sidoo kaleeto laalaab, maadaama maalin dhaweyto ay jirtay kulan asaga iyo ay qaateen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Halkaasina waxaa laga filayaa in ay halkaasi uu ugu sheegay siro badan oo la xidhiidha in lagu soo howlo yahay iyo waxyaabo la mid a. Dhanka kalena waxaa isbedelay mowqifkiisii ku aadanaa in uu dowladda gebi ahaanba xidhiirka u jaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ma garan karno wax u qarsoon, laakiin khudbadii xalayta uu ka jeediyey munaasabadda 1-da Luulyo ayaa uu sheegay in uu la shaqayn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu sheegay in ay mudan yihiin in lala shaqeeyo maadaama ay yihiin haatan laba nin oo asxaab siyaasadeed xilli fog ahaa, islamarkaana garanayo hanaanka maamulka dalka iyo sidoo kale maareynta iyo sidii dhibaatada looga bixla. Deni ayaa hadalkan xalay ka sheegay xarunta madaxtooyada ee Puntland oo uu kaga qayb galay munaasabadda 1-da Luulyo, waxaana uu sheegay in mar dambe laga maqli doonin go-aankii hore iyo waxyaabo lamid ah, haatanna uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaa inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u joogo dalka Soomaaliya Mudane James Swan ayaa ballanqaad culus u sameeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in ay tahay midii lala shaqayn laha, islamarkaana munaasabadii 1-da Luuliyo iyo sidoo kale xafladii dhacaysay ayuu ugu hambaliyeeyey ummadda Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu shacabka Soomaaliyeed kala qayb galo dabaaldegyada maalmaha xorriyad. Ayaa wuxuu ballan qaaday in ka xafiis ahaan Qaramada Midoobeed mar walba ay garab taagan tahay madax banaanida Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto sidii loo caawin lahaa ummadda dhibaatadu ay ku habsatay ee 3-dii sane ee ugu dambeysay roob la-aantu ay ku dhacday gudaha dalka Soomaaliya ee abaaraha iyo sidoo kaleeto dhibaatooyinka la daala dhacay. Dambeyntiina dalka Itoobiya iyo sidoo kale Suudaan dagaalkoodaha ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dagaaladu ay ku dhex marayaan oo ay ka socdaan gudaha dalka Itoobiya. Ciidamada dalka Suudaan ayaa kusoo celcelinaya inay faa'iido badan ka gaadheen tan iyo dagaaladii socday toddobaadkii ugu dambeysayba, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya ay wax iska caabina ayn sameynin, sida ay sheegayaan shacabka dalka Itoobiya iyo warbaahinta laftirkeeda oo ayagu laga soo xiganayo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacaya gudaha. Waxa ay sheegeen ciidamada dalka Suudaan inay qabsadeen fadhiisimooyin aada u tiro badan oo ay ka qabsadeen ciidamada dalka Itoobiya, waxaana ay sheegeen in ay haystaan in ka badan 5 degmo oo gudaha dalka Itoobiya ku taal. Shacabka Itoobiyaanka ayaa waxay wadaan mudaharaadyo waaweyn.
Oo iga soo horjeedaan xukuumadda Abiy Axmed, taasi oo ay sheegeen inay ku feelgarowday ama ay ku dhacday inaysan waxba ka qabanaynin dadka lagu dhibaataynayo xuduudda dalka Suudaan. Waxaana mudaaharaadyadan inta badan lagu gubaabinaya inay ciidamadu waxxun ay sameeyaan. Taliya u hadlay ciidamada dalka Itoobiya ayaa sheegay in ay wax ka qaban doonaan, islamarkaana haatan heegin la gediyey ciidamada cirka, dhulka iyo sidoo kale kuwa badda, sifa ay wax oga qabtaan dhibaatooyinkan iyo duulaankan qaawan ee dowladda dalka Suudaan ay kusoo qaaday dalka Itoobiya. Dhanka kalena shacabka Suudaan ayaa waxay bilaabeen ayagana dibadbaxyo looga soo horjeedo xukuumadda dalka Suudaan, oo ay sheegayaan in aysan raalli ka ahayn in dagaal lagu qaado dal daris nala, islamarkaana dhibaato halkaasi ay ka dhalan karto. Dibadbaxyadaasi waxaa inta la xaqiijiyay ku dhintay 11 qof, kuwaasi oo ay sheegeen in risaas noolnool ay ciidamada dalka Suudaan ay ku fureen. Waxyaabaha kasoo kordhana guud ahaan wararkeena halkan ayaynugula wadaagi doonaa hadduu Eebe yidhaahda.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kala saaray farqiga u dhexeeya maalinta xorriyadda iyo maalinta midnimada. James Swan oo ballanqaaday cusub u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, iyo weliba sidoo kale Siciid Deni oo iyabo u sameeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah heshiis la yaab leh oo ay qeyb ka tahay Israel oo laba jasiiradood lagu wareejinayay boqortooyada Carbeed ee Sacuudi Arabia. Qodobadaas iyo qodobo kale oo raaci doona ayaa daawadayaal ku maqli doontaan xilli timinteena wareed. Warkana waxaa idla socodsiinayaa anigoo ah Yaasir Cabdilaahi Kaahin. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kala saaray maalinta xorriyadda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maalinta midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in maanta laga bilaabo labadaasi maalmood lagu kala astayn doono dhacdooyinka gaarka u kala leeyihiin, sida uu sheegay xaflad lagu dabaaldegayay sanad guuradii 62aad ee 1da Julaay ee xalay tole ka dhacday aqalka madaxtooyada Soomaaliya. Tallaabadani uu qaaday Madaxweyne Xasan ayaa waxaa dadka siyaasadda falanqeeya islamarkaasina roga ka doodeen inay tahay mid lagu saxayo sooyaalka dhacdooyinka Soomaaliya ee mugdigu hareeyay. Sida caadiga ah, dal kasta waxa uu leeyahay maalin gaar ah oo ugu astaysan xorriyadda, mana jirto dal maalin wax ka badan u dabaaldega laba xafladood oo xorriyadood. Go'aanka Xasan ee kala sooca munaasabadda 26-ka Juun iyo 1da Luulyo ayaa si uu u noqdo mid midho dhal ah waxa uu muhiim ah in la sameeyo sharciga islamarkaasna lagu faafiyo wareegta rasmi ah oo madaxweyne. 26-ka waxay ahayd maalintii koowaad ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay ciidda ama geyiga Soomaalida, sidaa darteed isla maalintaasi loo asteeyo xorriyadda, isirka iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaanay ka dhigan tahay taariikh iyo sooyaal ummadeed oo la maamuusay iyo halgan dadaal dheer oo ay nafhurnimo ay sameeyeen geesiyaal Soomaaliyeed. 1da Julaay waa maalinta dhismaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee la aasaasay, waxaanay ka mid tahay jamhuuriyad doonisteedu isdadaal weyn oo nafhurnimo lagu bixiyey sidii shanta Soomaaliyeed ay hal mar ugu midoobi lahaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee riyadaasi ayaa waxay noqotay mid aan suurtagelin, islamarkaasina waxaa haatan suurtagal ah in la arko jamhuuriyado kala duwan oo iyagu geeska Afrika ku yaala oo ka mid ah shantii Soomaaliyeed. Si kastaba, dhismaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku jira dhacdooyin xiise leh oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed wax badan ka baran doonaan ama ay ka baran karaan, waxaana mudan in 1da Juulaay ay noqoto maalinta doonista iyo dalkaasi in uu doonista iyo dadaaladii kala duwanaa ee midnimadu ay midho dhaleen. Waa labadii gobol ee Soomaaliya ay ka koobneyd ee koonfur iyo waqooyi. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu ku soconno isla akhbaaraadka aanu ka hayno cariga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu markii horeysay ballanqaad siyaasadeed u sameeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in uu si hufan ula shaqeyn doono xukuumadda cusub ee soo la yegleeli doono Mudane Xamse. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku yaboohay inuu si buuxda ula shaqeyn doono dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Deni ayaa hadalkan xalay tole ka sheegay xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo kaga qaybgalay munaasabadda 1da Luulyo oo lagu xusayay sanad guuradii 61aad 62aad ee kasoo wareegta markii xorriyadda ay qaateen gobolada koonfurta ee dalka iyo midoogii waqooyi koonfur. Curashada Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee 1dii Luulyo 1960kii. Deni ayaa khudbadda uu halkaasi ka jeediyey kusoo hadal qaaday isbeddelka ka dhacay dalka ee heer federaal ee isagu qeybta ka islamarkaasina uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee maamul goboleed ee u qaltaaga inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Deni oo isagoo guuldareystay kasoo noqday Xamar ayaa sheegay in uu haatan laga bilaabo si waafaqsan dastuurka federaalka Soomaaliya ula shaqeyn doono madaxweynaha cusub iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Deni ayaa isku dayey inuu meesha ka saaro hadal hayn jirtay maalmahan oo ahayd inuu ka caraysan yahay in isaga iyo Puntland la dhaafiyey jagadii ra-iisul wasaaraha ee inta badan ay xaqa u lahaayeen, sida ku cad ballanqaadyo uu la shaqeyn doono. Sida ku cad ballanqaadyada uu sheegay madaxweyne Deni, waxa uu sheegay inuu la shaqeyn doono ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo la filayo inuu dhowaan uu kusoo dhiso golihiisa wasiirada cusub. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda cusub ee ka dhalatay Muqdisho, waxaana raalli ka ahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana rajeynayaa in Alle xilkooda u fududeeyo oo ay noqdaan kuwo u adeega danta dalka iyo dadka, ayaa yidhi madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan caddeynayaa haddii aan nahay maamulka Puntland iyo shacabka in aan diyaar u nahay la shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, waxaana la shaqeyn doonaa ra-iisul wasaaraha cusub. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya abaaraha ka jira dalalka ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay garab siiyaan shacabka dhibaataysan ee duruufaha dhaqaale yarida iyo weliba sidoo kale macaluushu ku habsatay. Dalku waxaa soo gaadhay xaalad adag, waxaanan gelaynaa mid abaareed. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ugu baaqayaa inay garab istaagaan ama ay gargaar degdeg ah soo gaarsiiyaan walaalahooda dhibaataysan ee bulshada 70% ka ah. Waxaa reer baadiyaha uu sheegay inay waqti xaadirkan wajahayaan xaalad abaareed oo aada u halis ah. Waxa uu hadalkiisa kusii daray, waxaan ku baaqayaa in la soo dhoweeyo dadka kasoo barakacay Puntland, sidoo kalena waxaan codsanayaa in xoolo dhaqatada Puntland kasoo jeeda iyaguna ay deegaano kale u barakaceen in lasoo dhoweeyo. Deni oo ka mid ah musharaxiintii taageeraysay Xasan Sheekh Maxamuud wareeggii u dambeeyey doorashada madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay in uu kula ballamay in la siinayo xilka ra-iisul wasaare ama uu ugu yaraan la tashi laga gelin doono qofka la keeni doono kursigaasi. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu noqday mid dhabarka u jeediyey oo aan haba yaraatee wax tashi ah iyo weliba sidoo kale wax maamuus ah aan ka siin Deni booskaasi. Hase yeeshee kooxda ololaha ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor intii aan la magacaabin ra-iisul wasaaraha waxay sheegeen inuu jiro ballanqaad qayaxan oo noociisa ah oo madaxweynaha Soomaaliya aanu u sameynin madaxweynaha Puntland ee waqti xaadirkani. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa la doortay. Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa doortay inuu xilka ra-iisul wasaaraha siiyo beesha Jubbaland oo weligood soo aan qaban xilkan, islamarkaasina uu ku maamuuso kursigani Xamse Cabdi Barre oo ku dhowaad 20 sano ka tirsanaa xisbiga UPD ee uu hogaamiye Xasan Sheekh. Waa tahay daawadayaal, waxa aynu eegeynaa dhankaas iyo xujiyada Soomaalida ee kusii qulqulaya dhulka barakeysan ee Makiya Madiina. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkan adeega xajka siisay 36 shirkadood oo sanadkani qaadaya xujiyada Soomaalida, waxaana wasaaraddu sheegtay inay kala xisaabtami doonto mas-uuliyadda saaran xujiyada Soomaalida, islamarkaasina sidii loogu dhibrin lahaa si wacan oo hufana loogu adeegi lahaa lagala xisaabtami doono dhammaan shirkadaha qandaraaskaasi qaatay. Wasiirka Cumar Cali Rooble ayaa hore u sheegay in wasaaradda ay shirkadaha ay ku heshiiyeen in sanadkan wax badan laga bedelo adeega loo qaadi jiray ama qaabka loo maamuusi jiray xujiyada Soomaalida. Waxaa jira qodobo qaar oo heshiiska ku jira oo aan la fulin iyo kuwo la fuliyey sida lagu sheegay, waxaana muuqata inaysan jirin kormeerayaal ka socda wasaaradda dabagalka ku sameyso wasaaradda inay dabagal ku sameyso qaabka loola dhaqmay xujayda. Warbixintan waxaan ku eegaynaa waxyaabaha ka suurtagal ah ballanqaadka wasaaradda iyo sidoo kale shirkadaha sanadkan la siiyey qandaraaska, kuwa aanay fulin iyo weliba sidoo kale kuwa fuliyeen. Qodobka koowaad, huteelada la dejiyey shirkadaha iyo wasaaradaha sanadkan ku heshiiyey in xujiyada Soomaalida la dejiyo meel xaramka u jirta ugu yaraan 1 kilomitir si ay si hufan u gutaan waajibaadka rabbaaniga.
Inkastoo heshiiskaasi uusan sidii la rabay u hirgelin oo xujayda la dejiyay meelo 2 kiiloomitir u jirta xaramka, haddana marka la eego sanadkii hore waxay u muuqataa isbeddel yimid dhanka hotel dejinta. Xujayda ayaa intooda badan dad waayeel ah oo soo ka socod. Xujayda ayaa inta badan dad waayeel ah oo socodku dhibayo ah dhibaatooyinka ay ku qabaan in shan tallaabo ama sidoo kale shan tallaabo. Acuudu billah, waxaan akhriyo wax kala akhriyo shan salaadood halkii laga rabaa shan tallaabo dhah. Xujayda ayaa intooda badan dad waayeel ah oo socodku dhibayo, islamarkaasina dhibta ku qaba inay shan tallaabo ama sidoo kale. Xujayda ayaa inta badan ah dad waayeel ah oo socodku dhibayo ayaa dhibaato ku qaba inay shanta salaadood u lugeeyaan xaramka oo u jira 2 kiiloomitir, iyadoo weliba laga soo qaadayo ama laga soo qaadayo lacago badan si ay halkaas u yimaadaan. Qodobka labaad, cuntayda xujayda. Wasiirka ayaa sheegay in sanadkan heshiiska lacagta laga qaaday xujayda ee ah $5,200 ay ku jirto cunto la siinayo xujayda oo ah mid aada u sarreysa, islamarkaasina suurtagal tahay inay xaqiijiyaan xujaydu cuntooyin inaanay soo iibsanin. Hoteelada la dejiyey xujayda ah saddex hoteel oo isku dhegan ayaa leeyihiin aan lahayn wax maqaaxi ah oo sidoo kale laga cuno raashin, waxyaabaha xujayda ku qasbay inay tagaan maqaaxiyaha islamarkaasina ay goobo kale kasoo cunteeyaan. Taasi ayaa waxay sidoo kale hoosta ka xariiqaysaa galgaloolada kala duwan ee ay la kulmayaan xujayada Soomaalida. Dhowaan ayay ahayd markii baraha bulshada ee Soomaalida lagu baahiyey muuqaal argagax leh oo ka turjumaya qaar ka mid ah xujayada Soomaalida oo bannaanka iyagu jooga, islamarkaasina aan lahayn meel ay ku degaan islamarkaasina ay degaan. Waa tahay, ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan James Swan ayaa ballanqaad u sameeyey dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa ballanqaad u sameeyey, islamarkaasina ballanqaad culus u sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka shacabka Soomaaliyeed u doorteen bishii hore. James Swan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu shacabka Soomaaliyeed kala qayb galo dabaaldega maalmaha xorriyadda. Uu sheegay inay qaas u tahay shacabka Soomaaliyeed si uu u muujiyo madax bannaanidooda. Ergeyga ayaa waxa uu sheegay isagoo ka faa'iideysanaya dabaaldega inuu xafiiskiisu uu yahay diyaar u yahay inuu sii xoojiyo taageerada iyo qarannimada Soomaaliya, islamarkaasina dowladda dhexe siiyaan kaalmo buuxda oo dhanka dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale dhanka farsamooyinka kala duwan. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya rajeynayaan mustaqbal wanaagsan sal u noqda nabad iyo barwaaqo, isagoo carabka ku adkeeyey inay taasi u baahan tahay dadaalo dheeraad ah iyo sidoo kale in dhexda la xidho islamarkaasina fadhiga laga kaco. Ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu hambaliyey sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay markii Soomaaliya ay midowday, islamarkaasina labadii gobol ee waqooyi koonfur ay midoobeen. 61 ba, 62 ba, 62. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu hambaliyeeyey 62. Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa shacabka iyo dowladda Soomaaliya ugu hambaliyey sanad guurada 62aad ee kasoo wareegtay madaxbannaanida dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, markani haddii aynu eegno qodobka akhbaaraadka dunida, heshiis la yaab leh ayay qeyb ka tahay Israel ayaa waxaa lagu soo warinayaa in laba jasiiradood lagu gacan gelinayo boqortooyada saliidda cabtay ee Sacuudi Arabia. Israel iyo Sacuudi Arabia iyo Masar ayaa ku dhow inay heshiis ka gaaraan maqaamka jasiiradaha ku yaala badda cas ee Tiiraan iyo Sanaafir. Waxaa sidaasi ka warantay warbaahinta Mareykanka ee CNA. Labada jasiiradood oo ku yaala aagga muhiimka ee marinka Tiiraan ee badda cas ayaa waxaa hadda maamula Masar. Hase haashee Qaahira ayaa sanadkii 2017kii sheegtay inay madax banaanidooda ku wareejin doonaan Sacuudi Arabia. Si kastaba, arrintan ayaa dib loo dhigay sababo ah laba jasiiradood kuwo ka caagan milatariga, waxaana ku sugan xogag kormeera oo caalamiya, taasi oo qayb ka ah heshiiskii Camp David ee sanadkii 1970kii Masar iyo Israel, kaasi oo damaanad qaaday in maraakiibta Israel ay si xora u mari kartiraan.
Israel ayaa ogolaatay in Masar ay jasiiradahan ku wareejiso Sacuudiga Carabta, iyadoo shuruud u tahay inay militariga kaasi caaganaadaan, sidoo kalena maraakiibta Israel sii wadan doonaan inay si xor ah u maaxaan halkaasi. Balse way adag tahay in heshiiskaasi la dhammaystiro sababo la xiriira Israel iyo Sacuudiga ma laha xiriir diblomaasiyadeed, sidaa darteed suurtagal ma aha in heshiiskani uu noqdo mid fula islamarkaasina jaanqaad siyaasadeed yeesha. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afbeeraynaa war wixii naga soo gaaray cariga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warkana waxaa idla socodsiinaya anigoo Yaasir Cabdulaahi Kaahin.